Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan daawadeel. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, haddii eeba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya TPLF oo shuruudo adag ku xirtay in ay soo afmeerto arrimaha dagaalka ee ka socda gobolka Tigreega. Rooble Guuled iyo Cabdi Qeybdiid oo ku fashilmay doorashadii guddiga doorashooyinka ay hogaanka cusub ugu sameysanayeen. Guddiga doorashada heer federaal iyo guddoomiyihii hore ee la doortay shakiga laga qabo iyo qorshaha Fahad Yaasiin ee barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Xuud waxa uu dalbanaa maxaa ay yihiin, xog rasmi ah idin wadaagi doonaa. Ciidamadii mucaaradku waxay soo galeen qaybo kamid a magaalada Muqdisho, waxa ayna wacad ku mareen inay weerarayaan qaybo kamid a magaalada haddii madaxweyne Farmaajo tallaabadii uu qaado uusan dib kaga laaban. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi arrinka la xiriirto. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxa ay ka digayaan in magaalada Muqdisho mar kale dagaal uu ka dhaco, islamarkaana ciidamadan la ruqseeyey ee gudaha magaalada usoo galaan, maadaama ay yihiin rag hub fiican haysto, lagana baqanayo oo kol hore diiday in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kordhintaas loo sameeyo. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halka inugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin. Dhowaan waxaa bilowday arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Rasaar Roble waxa ay ku hungoobeen qorshe ay wateen. Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muujisay laba arrin oo mid ay ahayd lama filaan, midda kalena la qiyaasayay. Arrinta koowaad ee doorashada kasoo shaac baxday ayaa ahayd sida uu u qorsheeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble inuu Cabdi Qaybdiid ku cadaadinayay guddoomiyaha guddiga doorashada in laga dhigo Liibaan Shuluq oo taageero u ah madaxweynihii iska casilay maamulka Galmudug, haddana ah mid kamid a musharaxiinta mucaaradka, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Arrinta kale ayaa ahayd in xubnaha guddiga ay ka biyo diideen codsi si dadban uu soo gaarsiiyey Rooble, taasi oo u ololeynaysay in Liibaan Shuluq ay taageeraan. Waxaa Cabdikariin Guuleed ii ballan qaaday $10,000 haddii aan codkayga siiyo Liibaan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnihii doortay guddoomiyaha, kaasoo ka cudur daartay in magaciisa la sheego. Wuxuu intaa ku daray in Guuleed uu $5,000 uu qaar kamid a guddiga siiyey oo horumaris ah, halka 5,000 oo kalena u ballan qaaday inuu dib ka siin doono haddii ay doortaan Liibaan. Ha yeeshee taasi ma dhicin. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen doorashada oo aanay hal musharax isku wada raacsanayn, marka laga reebo in Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq taageero uu ka helay Rooble, Cabdi Qaybdiid iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hal beel ay kasoo wada jeedaan. Musharaxiinta ayaa xoogooda isugu geeyey sidii uu xilka guddoomiyaha ugu guuleysan lahaa Maxamed Cire, maadaama ay u arkaan inuu isagu uun roon yahay marka loo eego Liibaan Shuluq oo shaki weyn ay kaga qabaan inuu u ololeyn karo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale la sheegay inuu garab weyn ka helayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna midan muujisay sida ay u yar tahay awoodda Roble ee dhanka guddiyada doorashada. Arrinta labaad ee doorashada kasoo shaac baxday ayaa ahayd awoodda dhaqaalaha uu ku yeeshay doorashada maanta iyo dhaqaalaha markale noqon doono midka wax waliba jaangoynaya. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa xubnaha dooranaya guddoonka u qaybisay lacago aada u badan si ay usoo saaraan guddoomiye Ciro. Sidoo kalena qaar kamid a musharaxiinta ayaa lacag ku bixiyay inaan la dooran Liibaan Shuluq. Doorashada guddoonka guddiga ayaa waxa ay dhacday iyadoo markaasi si aada ay lafdhabarka kaga dhacday ama markaasi ay toogteen xubnahani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale jamaahiirtii kale ee beesha Habargidir. Taas ayaa adkeyn doonta in musharaxiinta beesha Habargidir ay kasoo gudbaan wareega koowaad ee doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka 10-ka Oktoobar ee sanadkan 2021. Doorashadan oo ahayd mid aada u xasaasi ahayd ayaa waxaa ku tartamay shan musharax, iyadoo wareegii labaadna ay u gudbeen Ciro iyo Liibaan Shuluq. Guddiga ayaa ka kooban 15 waa 25 mudane, waxaana dalka ka maqan hal xubin, iyagoo 24 kale ay hoolka xaadir ku ahayeen islamarkaana ay wada codeeyeen. Gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa.
Lagu tirinayay inuu si weyn u yahay garabka Fahad iyo Farmaajo, inkastoo isagu dhowr jeer uu sheegay inuu si cadaalad ah ula shaqeyn doono dhammaan saamilada kale ee doorashooyinka dalka. Tani waxa ay muujinaysay awood yarida xubnaha halkaa jooga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale, guddigan doorashada shaki weyn ayaa kasoo ifbixi karaya marka geesta kale aynu ka eegno. Guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa ay guddoomiyihii hore ee isla guddigaas la kala diray u doorteen mar kale in uu noqdo guddoomiye doorasho ka dhacda Tanada Afisyooni. Tartanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa u tartamay ilaa iyo shan musharax. Waxaa wareegii ugu dambeeyay isku soo haray laba musharax oo kale, Liibaan Shuluq iyo Maxamed Ciro. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa usoo gudbay Maxamed Ciro oo helay 12 cod. Haddaba Ciro oo lagu tiriyo inuu saaxiib dhow leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxaa laga filan karaa? Maxamed Ciro ayaa xilligii uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee muranka dhaliyay ee markii dambe la kala diiday waxa uu si xoogan ugu xirnaa Villa Soomaaliya, balse ma cadda waxaa hadda arrintaa iska bedelay. Doorashada ayaa si daahfuran u dhacday, waxaana agaasinkeeda lahaa guddiga farsamada ee isku xirka howlaha doorashada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si weyn loogu ammaanay qaabka arrinka ay wajaheen. Dhanka kale haddii aynu eegnana, daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aad wararkeena hore ku daawateenba, waxa uu isbeddel xoogan ku sameeyey ciidamada kala duwan ee dowladda. Waxaa la ruqseeyey ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada. Saraakiishan iyo askartan la ruqseeyey ayaa waxa ay badigood ahaayeen kuwa markaasi si aada kaga soo horjeeday muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxay magaalada Muqdisho markaasi ka bilaabeen waqtiga in ay diidaan qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kordhinta 2da sano ahayd. Tallaabadaasi ayaa waxay u muuqatay mid markaasi si aad ah looga baqanayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka aarguto. Isla tii ayaana dhacday sida aan xogta ku helayno. Wararka ayaa waxa ay hadda sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo si aad ah looga markaas naxay oo aan heshiiskii la galay meel kaga jirin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrinkan kol hore ballan qaaday ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid ku fashilmaya. Iyadoo taas ay jirto ayaa ciidamada mucaaradku waxa ay soo galayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo soo dhoobtay deegaanka Gubadley oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamadaasi, maadaama halkaas uu ku sugan yahay Cornel Saney Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee si aada u diiday siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriirtay in markaasi muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyo. Ciidamadan ayaa waxay wacad ku marayaan waqtigan in ay galayaan magaalada Muqdisho haddii uusan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaaday si degdeg kaga laaban. Waxay sidoo kale ku baaqeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyo karaankiisa arrinkan la xiriirto, maadaama ciidamadan sababtii ay magaalada uga baxeen isiga uu lahaa uu u ballan qaaday in wax dhibaato aan la gaarsiin doonin, sidoo kale aan mushaaraadkooda la jari doonin. Ciidamada qaar ayaa horey u diiday in ay soo wareejiyaan gaadiid ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha qaar ayaa diiday, waxa ayna sheegeen in hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan ayna wareeji doonin ilaa iyo dowlad cusub laga helo. Arrintan ayaa cabsi weyn dadka ku abuurtay, waxaana mar waliba laga baqanaya in ciidamada magaalada ay soo galaan haddii ra-iisul wasaare Rooble uusan tallaabo qaadin. Ugu dambeynna, mucaaradka qabsaday gobolka Tigreega ayaa mabda ahaan aqbalay xabad joojintii ay iclaamisay dowladda Abiy Axmed. Hase yeeshee waxay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay tahay in la fuliyo kahor inta aysan u hoggaansamin. Shuruudaha ay soo bandhigtay TPLF ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo dagaalyahanada Amxaarada ay ka baxaan meelaha ay uga harsan yihiin gobolka Tigreeg oo ay ku sugan yihiin 8 bil. Mid ka mid a shuruudahooda waxaa sidoo kale ku jira in xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqdo in dowladdii hore ay halkaasi lagu celiyo. TPLF ayaa sidoo kale dalbatay in Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki lagula xisaabtamo waxyeeladii ay ka geysteen gobolka Tigreega. Sidoo kale Qaramada Midoobay ay abuurtay guddi madax bannaan oo dambiyada ka hortaga. TPLF ayaa Jimcihii waxay kumanaan askari maxaabiis ah looga qabsaday ciidamada dowladda Itoobiya kusoo bandhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Mekelle ee gobolka Tigreega Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ayaa 8 bilood kadib waxa uu dib ugu laabtay xafiiskiisa magaalada Mekelle. Wareysi uu siiyey New York Times ayuu ku sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askari oo Itoobiyaan ah. Daawadal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaginta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar.
Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Nabadgelyo.